Aan indhahayga kusoo arka, on job experience ah, iyo aayadahaas aan sheegi doonana waa cayn alyaqiinan ku aragnay, sidii waxay bima kaanat tu'awil ilayhi, waxay aayaddu ay sheegaysay oo aan aragnay. Ma aha aayad inaan iska soo qaatay, waxyaala aan aragna waaye aniga. Awalan waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dhalinyarada, ha ka cabsanina horniyo inagu waktigan socono waa maxay sax waqti oo khatar badan, jiil waxaa kusoo aadin jiilka cusub, fitan fara badan jiro, laakiin xagga risqiga waa sii badanaa jiil kastaba jiil ka dambeeya. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ma alfaqru akhsha calaykum, walakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat man kaana qablakum." Waxaan inkaga baqi maayo yani mataqaan risqi badan imaan doona, laakiin inaad ku fidnowdaan ka baqa. Qowlka rasul alay slam waa yandiqu can alhawa asaadiq almasduuq. Waa kaas. Marka bishaaradii waa haysataan. Waxaan gudbaa marka lixdii qodob oo aan sheegay oo nidhi bal aan kitaabka Ilaahay ka raadino waxa aan baadi goobayno. Tan koowaad haddaa waa in lala yimaadaa taqwa iyo iimaan, Ilaahay ka baqid iyo iimaan inaa aaminsan tahay, ku tala saaratay, tawakul kullu waa in la helaa. Labadaas shard haddii la helo, arsaaqda waa la helaa, arsaaqda waa la helaa. Bihada annas Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard." Hadday dadku ay aamini lahaayeen Ilahi subxana wataala, qura dadku hadday taqwana la imaan lahaayeen, aamin lahayn, waxaan u furi lahayn barakaatin min asamaai walard. Barakaat weliba risqigeeda lagama cabirin barakaat. Barakaat macnaheedu waxa waaye risqi iyo anfac, risqi iyo anfac, risqiga ku anfaca adduunya aakhiraba. Laakiin markii uu yahay mataqaana maal keligiis, waxaa dhici karta adduunyadan inuu dhib kuu geysto oo stress iyo dhibaato badan iyo mushkilo kabacdi xataa waa dad isdilaba, maal ayagoo billions haysta. Marka halkaas ballanqaad ayaa ku sugan aayaddaas Ilahi subxana wataala aan ku fahmnay in uu risqiga Ilahi subxana watacaala haddaa labadaas shardi la yimaado, aliimaan waltaqwa, risqi majahaada iyo madaxada waay. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii xuso in mataqaanaa aayaddan hadda akhriyey, Barakaat, waa meesha aan ka qaadanay magaca shirkaddii Barakaat, shirkadda Barakaat Telecommunication, Barakaat Bank, Barakaat Xawaala. Magaca waxaan ka qaadanay kitaabka, halkaasaan ka qaadanay tafaa'ulan iyo intaba mataqaanaa ciyaanka. Marka isaga waa kaasa, waa xagga meesha waxaan ka qaadanay xitaa waa isagii. Waa sheeko dheer dabcan magaca Barakaat markaan u bixin, marka Albarakaana la dhihi jiray. Marka taqwada aad iyo aad waxaan ugu celinaa, markale ku celcelinaa arrinta taqwada, muhiim jiddan jiddan jiddan. Waxdaas Ilahay dartiis uga tagtid, Ilahay wax kugu bedelaa. Yani Ilahay dartiis haddaa wax uga tagtid, Ilahay kugu bedelaa. Aniga waxa waaye shaahidun cala casr. Waxaan idiin sheegaa, hadda ka hor waxaan ka shaqayn jiray bangi. Kabacdi saxwadii marka alxamdulillah soo gaartay, waxaan ogaaday bangigan in waxuu ahay mataqaana ribo yahay. Inaan iskaga tagaan goostay, waan iskaga tegey. Markaan iskaga tegey, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad waxaa jira oo asxaabteeda ka shaqayn jiray 30 sano kabacdi ay ka shaqaynayeen. Anigana waa ka tegey. Fatx barakaati min asamaa ward Ilahay ii furay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddaa taqwadiisa la timaadid, Ilahay subxana watacaala risq oo ku siinaa oo barakaysan. Risq dad ku haysta lacagta meel kasta taa, laakiin oo barakaysan. Pointigaas waxay ahayd aamanu wattaqow. Pointiga labaad oo qodobka labaad waxa waaye Ilaahay bari. Yaa risqiga haya? Ilahay subxana wataala isaga haya. Aan barino isaga, asaga hala baryo, khaasatan waqtiga oo ijaabatu dacwa ay taagan tahay. Waqtigaas Ilaahay hala baryo. Mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala isagaa caddeeyey haddii la baryo inuu siinayo. Ilahi subxana watacaala, Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: "Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani." Waa dhowa ilay xataa "waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib". Waxaa arki doontaa fi lqur'aan "waidaa yas'aluunaka can kada qul", rasuulka alay slam in la yihahdo. Laakiin aayaddan qul xataa lama dhihin. "Waidaa saalaka cibaadii canii qul" lama dhihin, "fainii qariib". Ilahay ka jawaabay dacwata daaci waa ajiiba. Marka dacwadaas oo Ilaahay la baryo waxa waaye wax weyn. Runtii aan hadda aniga in la hadlaayo aan ka arkay waxyaala fara badan aan soo maray, shirqoollo, xasad, mashaakilo fara badan oo kala gedisan. Gacmaha waqtiyaalkaa ayaa Ilahay u taagay, Ilaahay subxaana watacaala waa naga rafacay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ducada aad iyo aad, aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Tan saddexaad waxa waaye guurso, guurso. Dhalinyarada waxaan usoo jeedi lahaa inay guursadaan. Guurso. Waxaa dhici karta inaad tirahdaan, "War sheekhu guurso iska leex, maxaan ku guursanaa? Arsaaqa u baahana, lacag ma hayno, ardaan nahay, hadda qarashka waalidiinta naga bixiyaana ku mushkilaysana, maxaa xaggee ka guursanaynaa? Waa iska riyoonaan u maleey." Ma riyoonayo. Ilaahay subxaana watacaala arsaaq waa helaysaa, waa helaysaa. Asagaa ballan qaaday, asagaa ballan qaaday fi qowlihi subxaana watacaala: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah min fadli." Waa ballanqaad. Hadday fuqara yihiin, aley anaa qaniyna yiri ilahi subxaana watacaala. Ballantiisana kama baxo, waa ogtihiin, Ilahay ballantiisa kama baxo, anagaa siinayno Ilaah yiri. Marka guurka logica ku jira muxuu yahay? In muxuu ahay guurka u xataa logic ahaan ayaan fahmi karnaa. Sidaas oo kaleeto aayad kaleeto Ilahi wuxuu ku leeyahay: daabad kastoo dhulka joogta anaa arsaaqdeeda siiyey. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala rizqaha. Insaan, jinni, xasharaat, xayawaanaat, kullu ay daaba oo dhulkaas kusoo biirta anaa bixinaya, Ilahi subxana wataala leeyahay. Waa biil loo qoro qof. Haddii adiga dukaan aad saaranta oo bishii mishaar ka qaatid, cunug kalaa yimid, asna mishaarkiisa loo qoraa. Marka taas waxaan ka fahmaynaa qofku markuu guursado asaga risqi hal risqiyu lahay. Ninka dhalinyarada gabaruu guursaday, gabadhuu guursaday, ayada risqigeedana waa loo dhiibaa, carruuraa timid waa loogu daraa, yani biil socdo waaye. Marka logically waa sidaas. Weliba waxaan leeyahay anigi su'aal: as'al mujarab walaa tas'al tabiib. Ma taqaannaa soo arkay runtii. Weliba ninkay u suurtoodo, ninkay u suurtoodo ha badiyo, masnaa wa thulaatha wa rubac, ya afar ka dhigo. Gabdhaha raalli ha ahaadaan, gabdhaha ma jecla inay lagu badiyo guurka, laakiin ani waa arkay, aad iyo aad indhihi ugu arkay. Ma taqaannaa markaan guursaday, alxamdulillah, risqi waa ziyaaday, ku dar mid kale waa ziyaaday, carruur kalaa timid waa ziyaaday, mid saddexaad, mid afraad, mar kastaba kor u ziyaadaysa. Marka اسأل mujarab walaa tasal tabiib. Marka kolley intaas waxaan uga baxayaa Ilahi subxana watacaala qur'aanka annagoo ka baaraynay sida aan u heli karno risqiga, sidaan mataqaana fursad risqi looga helo, waa helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aayaadkii aan akrinayna iyo dikr alxakiim iyo rasuulka alay salam aqwaashiisi intaba. Marka waxaa soo hartay intaas ma ku filan tahay? Wafi samaai risqikum barakaatin min asamaai waalardi, ballanqaadkaas ma ku filan yahay? Waxa waaye sunanta waa inuu raacaa. Anaga daawish mani, waxa waaye Ahlusunna Waljamaaca. Waxa waaye waxaa lagaa rabaa inaa mataqaana Ilaahay tala saartid, laakiin acqilha, rasuulka alay soo sheegay, acqilha uma tawakal, ratiga dabar uma kabacdi tawakal. Laakiin ratiga waan iska daayey, khalaas, Ilaahay ayaa ilaalinaya, waa iska seexanaya, ratiqada iiga imaada samada laa, saas ma soconay. Sunanta waa inaan raacnaa. Sunanta aan gudbaynaa marka macnaha oo camaliga ahaa qofku wuxuu qaban lahay. Noqdada afaraadaan ka dhignay waxaa waaye tijaarada haddaa rabto inay najaxdo oo aad gelaysid tijaarada, waxaa waaye horta maalka dadka haaya bini aadamka Ilahay u dhiibay, isay dhexdooda duulatan waaye kor ku yimaada, laakiin dadka dhexdooda dadkaas si uga rabtid arsaaqda uga heshid, waxaa u baahan tahay to make their life is easy, inaa waxa noloshooda aa u dhib yaraysid oo waxay u baahan yihiin u keentid, ma ha ahaato ama ha ahaato khadamaad ama ha ahaato mataqaana badeeco, intaba adigaa lagaa rabaa ina u keentid si ka fiican sidii ay u helaayeen, adigoo fiirinaysid oo waxyaaba lagu kala hormaro. Waxaa waaye si degdeg ah inaa wixii u keeni kartid service iyo khadamaadba, service iyo mataqaana badeecaba, quality-ga badeecadaada ama khadamada ha ahaadaane inuu sarreeyo, costigana oo hooseeyo. Saddexdaa shay haddaa ka shaqaysid, mataqaanaa you are in business. Aad iyo aad mataqaanaa shaqadaada u toosaysaa haddaa arrintaas la timaadid oo dadka noloshooda aad ka dhigtid easier. Waxa waaye mathalan dabakaayo ku taal meel oo looga baahan yahay wax, haddaad heshid qabso, haka yani iska kor ha iska dhigin, fursa ay fursa ka faa'iidayso. Ma fahamta? Meelay ku taallaa strategiga iyadaas u fikirtay meeshaan, wallahi meeshaan haddaan aan wax ka furto meeshaan dukaan dabakaayo waa ii imaanaysaa, waa business waay. Arrinta marka oo ah in dadka.
Wuxuuda make people's life is easier. Waxa weeye case study aan soo qaadan lahay oo runtii annaga aan mataqaanaa soo maray. Wax oo aniga soo maray waxaan sheegay hadda ka hor aniga inaan ka hadli doono practical lessons waxa aniga aan soo sameeyey, waxaan usoo jooga markaan leeyahay wax aniga aan sameeyey waaye. Marka oo dadka make their people's life is easy arrintan ku magacaabay aan sameyno waa dadki si ka waxay u baahan yihiin supply garay. Shirkadda Barakaat Xawaal markaan furaynay Sacuudi Carabiya 80skii ayaan ka furnay. Markii hore xawaalada waxay ku socon jirtay dariiqa oo qadiima oo dad inta ganacsataa yimaadaan, dadka lacag ka qaadaan, badeeco gashtaan oo mataqaa ay sidaas kabacdi dadkii ku siiyaan, bakhaarka ay lacag ka qaataan. Waxaan la nimid oo Ilaahay noo yasiray inaan telex wax la yidhaahdo isticmaalno oo technology telex. Dadkaan uma yaqaanaan umale dhalinyaradan. Telexku wuxuu ka horreeyey faxka oo ka horreeyey, waa isna suuqu ka baxay, faxa ka fiicnaaday, dhash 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 oo dhihi jiray. Marka telexkaasaan la nimid. Telexka marka nimid waxay noqotay oo suurtagelin maalintii labaad dadku in lacagtooda helaan. Marka waxaan ka jawaabnay marka speed, degdeg wixiina ku gaarsiina uga jawaabnay, quality service ah ayaan ka jawaabnay. Kabacdi waxaa dhacday dowladdii markay burburtay dhibaataa dhacday, telexiska waa naga istaagay, communication wax aan rajeyn aan malaynayna nagu dhacay. 2 bil ku dhawaadaan iska fadhinay oo dagaaladii intay magaalada ka socdeen iyo intii ninka madaxweynaha meesha ka baxay iyo dadkii ayaa yimaadeen: "War, war Axmed Nuur, war xalkeen, war dadkii lacag inaad gaarsiisaan kaa rabnaa." War seen u gaarsiiyaa hadda, seen u gaarsiiyaa, seen u gaarsiiyaa? Mar kale Ilaahay subxaana watacaala, hadda waxaan ka hadlayna mataqaanaa waxyaalo oo camali ah oo aan ka hadlayna. Mar kale haddana sidaan hore usoo sheegnaba, Qur'aankii haddana ka helnay xalkii Qur'aanka ka helnay. Wax mushkilad ahayd lacagta haddaan kaa qaado seen u geeyaa ninka, qofki seen u geeyaa, qofki meeluu joogo ma aqaani, seen u geeyaa? Telefon waagii hore kaaraf la dhihi jiray male. Marka Qur'aanka ayaan ka helnay iyadana shucuuban waqaba inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Litacaarafu aan ku dhegin ale dadkan qabiila lagu raadi karaa. Keena lacagta, dadka lacagta ka qaadna, yaa u diray? Hebel oo reer hebel oo kasii reer hebel. Liiskaan soo qaadan, lacagtaan soo qaadnay, waddankaan keenay, dadkii waa raadsi, waa la helay, intoodii badneed dhammaan waa la helay. Marka waxa waaye haddana waxaa la nimid mushkilo jirtay oo ahayd oo aan la arkin hore wax u jira maaha ayaa Ilaahay xalkeedu noo sahlay. Ilaana waxaan u barnay dadkii telefon in lagu raaji, finish. Waddanku telefon u lahaa, telefonka waa go'ay. Xal oo Ilahay wuxuu noo sahlay marka oo Qur'aankan aan ka helnay inaan dadkii saa ku gaarsiin lacagta. Aad iyo aad ugu farxeen dadki, waa ooyeen qaarkood, see nugu soo hesheen dheheen, way aad iyo aad ooyeen. Hore usoo soco haddana Barakaad Xawaalan ka hadla. Kabacdi qabiilkan wax lagu moodi karo aad ugu wax liito waayo, raadintiisii, mashaakilkii qofku aad u dhib badan tahay. Waxaan technology aan ku noqon haddana telecommunication aan abuurno, shirkad telecommunication abuurno ayaan haddana xal ka dhignay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shirkad telecommunication ka abuurnay, xalka waa ficnaatay. Weliba waqti badan ay qaadatay oo waddanka markii hore taxamara ummad xoog u degan Soomaalidu, one city one country ahayd, laakiin markii dhib ka dhacay magaalooyinka dhamaa la kala aaday. Waxay noqotay magaalooyinka sidaan u gaarnaa. Radio rakaa la dhihi jiray, radioyaalkaasaa aan dadkii wakiiladan siinay, kuwaasaa marka mataqaanaa dadka loo tabi jiray, hebel hebel intaas sii, hebel hebel intaas sii, hebel. Magaaladana dee markaa telefon ma jirin. Sidii telefon la'aanta intay jirtay, dad oo la yidhaha baafiyaal oo dadka raadiya ayaan qornay oo dadkii raadinaya qabiil ku raadinaya. Marka arrintii saddex jeer ayaan hadda misaal ayaan idiin sheegnay oo maskax lala yimid oo Ilaahi subxaana watacaala dadkii baahida ay u qabeen shaygii xagga speedki iyo qualitygaba laga xaliyey. Saddexdaas example ayaan uga baxa. Shan waxa waaye waxaan ku jirnaa weli Allah see loo baadigoobaa, qaybtii oo sunanta raac oo shaqo qabo, taxarug sameey. Meesha ma inaad adiga dad iska seexatid maaha, iskama seexan kartid, saan hore u sheegnay. Networking iyo tacaawun ayaa noqdaan u baxshay. Waxa waaye dadka baro, dadka baro. Hadda waxaad joogtaa waddamo kala gedisana joogtaa, Soomaaliya joogtaa, dadka baro, barashada dadka, qofkaan baro, qofkaan mataqaanaa masaajidka ku tukanaysid, dadka baro kaa waaweyn, dadka isku factiin sidoo kale baro.
dhaqan fiican yeelo, dadka jecel, khayrka la jecel ahaaw, wanaag samay, adiga wanaag samay. Wanaagaas aad samayso, waxaad dhici karta degdeg inaa u heshid oo mataqaana waxyaalaha oo Ilahi subxana watacaala ani aan case study hadda usoo qaadan doono, inaa wanaag samaysid oo dadka soo dhaweysid ayaan hadda aan case study waxaan usoo qaadan doonaa almarxuum Xaashi Weheliye Maalin. Ninka Xaashi Weheliye Maalin, Allah naxariisto, 70aadkii ayuu Sacuudiga yimid. Ani 70aadkii waddankan Sacuudigan ka shaqeynayay, qaybtii dambe 70aadka waaye. Isaga markaas shaqo bilaabay, ganacsi yaroo bilaabay. Markaas ayaan is aragnay. War maxaa timid? War nin xawaalaan raadinayo, dad inaan lacag ka qaato dadkan Soomaalida. Bes ana baawur wataa, soo bax, baawurkiiaan marka ku wareejiyaa subaxdii oo kolley shaqaan jiraa, laakiin baawurkiiaan ku wareejiyaa, gurigaan geey, reerkaan geey, qolooyinkaan ugey, qolooyinkaan ugey, lacag ku aruursadaa, liis oo mataqaanaa qaataa, badeecadiisa gashtaa oo noqdaa. Kabacdi waxoogaa businesskiisi waa weynaada. Xaashi Weli, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa runtii markuu dhimanayo dadka oo businesska ugu weyn waddanka ayuu lahay, isaga iyo nin kale shirka yihiin, Jamaluddin la yidhaahdo, Allahu naxariisto, labaduba dhinteen. Marka kabacdi xataa badeecadii haddana uu yiro badeecooyinkaas iisoo dira oo iisoo gada. Marka hore Sacuudi wax laga gadi jiray, kabacdi dawladda wax laga diri jiray. Tiyaan bilaabay inaan la qabto. Kabacdi waa 80aadka markaasaan ka hadlaa. Kabacdi tadawurad, dadkii kale ay barteen oo ganacsi kale ayaa barteen oo Raxmed Nuurow, mataqaanaa, oo ninka Xaashi Weli aaminayso ninkaan maha, warnin badeecaas noo soo ayaan commission ka qaadan jiray. Sidaasaa marka ani laftkeyga ay dadkii ugu barteen. Marka anigana marka horeeto wafcalu lkhayra, ninkan mataqaanaa saaxiibka aad tihiin oo isku magaalaan, Ceelburan, Ceelbur kuwada dhalnay, mataqaanaa u khidmay. Marka ha hilmaamin ixsaanka. Ixsaanka aad iyo aad u dib ka anfacdan, aad iyo anfacad runtii arrintaas oo Xaashi Weliye, ixsaankaas iyo wanaaggaas aan la sameeyey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Sidoo kaleeto hadda jaamacadaa dhigataan, jaamacadkaa dhigataan, schoolmateskiina mataqaanaa wanaag iyo isla xiriira. Hadda baaro dadkaa la shaqaynaya, kuwa ragga wanaagsan, dadka wanaagsan oo mataqaana akhlaaqda fiican la baro, group brainstorming sameey, fursado oo hadda waddanka aad joogtaan, haddaad dabadaha joogtaan ka faa'iideyso. Maxaa halkan, what's different halkan aan ka faa'idi karaa? Badeecooyin halkan oo xagga aan gey karo ma jiraa? Sanaacooyin oo si loo sameeyo masna small industry ma jiraa oo xagga aan gey karo? Hadda ka faa'iideysta, meesha joogtaan ka faa'iideysta. Sidoo kaleeto ka faa'iideysta munaasabo kasta oo aad mataqaan la isugu yimaado, ha laga faa'iideysta munaasabaha shirarka hal marka oo la isugu yimaado meelaha shirarka waaweyn oo kaleeto, aroosyada, wixii wanaag dadka baro. Mar kastaba qof ijtimaaciya noqo, dadka baro. Shirarkaasoo kaleeto masalan oo networking ay dhahaan, marka shir la qabto oo lectureska dhammaadaan, xoogaa waxaa jira birif, biriftaas dadkaa isku barto, networking ay yidhahdaan. Biriftaasoo kaleeto aniga case example ayuu aad ii anfaca jira. Nin inta meesha iska tago birifta shaqo kuma halku iska fadhiisanaa, cidna bara maayo, cidna la hadli maayo, xoogaas sankow taagaa may baro dadka. Case study waxaa Barakaat Bank markaan Soomaaliya ka sameynay 90aadkii qaybtoodii hore markaan ka sameynay, waxaan isku daynay inaan la xiriirno bangiyaasha kaleeto ee mandaqada, sida Sacuudi Carabiya oo kaleeto. Bangiyaasheeda waa noo suurtoobi weyse. Bangi kastaba waa sakeen, waxay yidhahdaan raalli aado Soomaaliya. Banka Raajixi la xiriirin, ninka cilaaqaadka khaarijiya joogay waagaas, raalli ahaado Soomaaliya failed state. Ma fahamti? Failed state waaye. Markuu saas sameeyey, waa iska dhaafnay, sida localkeena isaga wadanay. Shiraan ka qayb galay marka Baxrayna. Shirkii Baxrayn aan u qayb galay ayaan network, waqtiga networkingka ayaan iska salaamay rag meesha. Wareedii xagee timid oo kaarka aan siinay nina, kaarka markaan siinay, kaarka aan siinay waxaa ku yaal ninkan fulaan fulaan Alraajixi, macnaha waa familiga iska leh banku Raajixi ninkaa ka tirsaya, waa haddana title weyn ugu qoran oo nin madax waay. Bal waran, waa si fiican markaa usii sheekaysanay, Soomaaliya uga warramay, wadanka xataa telecommunication leeyahay oo fiican oo xataa Sacuudiga aan ka horeyna xagga mobilada wixii. Oh, maasha Allah, wallahi shaqo fiican qabateen, maasha Allah. Soomaaliya private ne waa private, maasha Allah. Si fiican ninka waa si fiican isu baranay. Markii dambe wuxuu yidhi anaguna diyaaradina warni waa la soo xiriirnay, nin kamida oo cilaaqaadka khaarijiya jooga ayaan la xiriirnay. Wuxuu yidhi Soomaaliya mataqaana Soomaal وفي صومال في دولة ما في صومال ايش صومال خلاص waa meel u dhamaato failed state. May khalaas, la hadal markaad tagtid la hadal. Markaan Soomaaliya ku noqdaan la hadlay ninkii haystay cilaaqaat alkhaarijiya. Markaan la hadlay, war hebel miya? Haa, Axmed Cali min الصومال. ها يا اهلا وسهلا، الف مرحبا، الصومال على رؤوسنا. Waxaa keentay xiriirkaas oo waan ka faa'iideysto waqtigaas, ka faa'iideysto shirarka iyo ay waqti dadka la baray. Lix nuqdaan kusoo iri, waa ku gabagabaynaa. Nuqdadii ugu dambeysa waaye baadidoonka fursada ganacsi. Intaas markaa qabatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dadaashay oo mataqaanaa aayaadkii Qur'aanka iyo Ilahi subxana wataala rasaaqdii wixii dhan la sahlay, waad heshay fikraddii heshay. Waxaa harsan nuqdada ugu dambeysa oo ah, waa yahay fikraddii iyo wax shaqaynayaan arkay oo hadda ka jawaabi kara baahida, lacagaa u baahan aan ku maalgeliyo lacagta. Marka waa tan lixaad ayaan hadda insha Allah gudubnay. Lacagta runtii waxaa ka sideen maalgelin ku helaa? Waxaa ka muhiimsan inta hore shaqadii inta badan waa qabatay. Markaad soo qabatay fikrad shaqayn karta, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin aad la timid oo camali ah oo loo baahan yahay, shaqadii inta ugu badneed waa qabatay. Iyadaan aad iyo aad ugu ka muhiimsan maalgelinta. Maalgelinta waa sahlanaan doontaa insha Allah, saan soo arki doonaba. Waxaad og tihiin caalamka international niman dhalinyaro ah computer bas wataa, computerkii iyo softwareki waxaas isku rakibeen, waxay keeneen fikrad shaqaynaysa oo dadkii u bandhigeen. Dadkii lacag ayay baxsadeen international. Waxaa kamid ah shirkaddan Google, waxaa kamid ah Apple, ninkii Steve Jobs uu runtii founder ka ahay. They are billionaires. Fikrado bes ay yimaadeen, dadkii lacagtii waa invest gareeyeen lacagta. Marka lacag dadku waa lahayaa, lacag waa lahayaa, laakiin xaggee la geeyaa? Xaggee la geeyaa? Mushkila taaganta. Haddaan la timaada marka fikraddii, waxa waaye lacag majihiina iyo mataqaana madaxiina waa adduunyada ugu wareerinaa mataqaa adduunyadaas kale. Anigu hadda waa as an example usoo qaata, laakiin aniga point of view-gayga waxa waaye Soomaaliya iyo meeshaan joogay oo practically wax uga arkay Islamic finance oo mataqaana lagu finance gareeyo markaa fikrad la timaadid. One oo example, Baraka Telecom. Baraka Telecom dabcan shirkad weyn eed. Waxaa runtii mawduuca meesha ah shirkadaha yararkaa iyo, laakiin shirkad weyn iyo mid yar see loo helaa fursad? Waa isla mid, hiya hiya hiya, waa isku mid. Marka markaan Baraka Telecommunication aan sameyn oo loo baahnaa runtii xawaaladii iyo dadkada u baahdeen, oo markaas shirkada yar a bilaabo waddanka bilaabo, laakiin qaali ayaa lagu gadaayay markaas, $5 waxsaasaa lagu gadaya per minutekii. Marka shirkadaas markaan sameynayna lacag ma aan hayn anaga, fikraddii aan hayna lacag badan ma aan hayn, laakiin waa ka qayb lacag ahaan oo qayb qaadanay, dadkii aan u bandhignay. Marka fikraddii boqolaal qofood ayaa mataqaanaa kusoo darsatay. Marka Baraka Telecommunication saasay ku samaysatay. Marka waxay ku samaysantay waxa la yidhaahdo mudaaraba, caqdi mudaaraba. Mudaaraba maxay tahay? Mudaaraba waxa waaye nin fikrad haaya, shaqadiina yaqaana sida loo qabto, iyo nin maal haayo oo isu tegey ayaa la yidhahdaa mudaaraba. Arrintaas soo sheegayni. Marka arrinta mudaarabada waxyaalaha oo laga rabo waxaa kamid oo shardiga ka ah ninka fikradda la yimid oo rabo shaqada inuu socodsiiyo, maalka in lagu sallimo, maalka in lagu sallimo. Marka taasaa xoogaa yar ay ku adagtahay marka dadka oo culays ka imaan kara xaggeeda. Marka laakiin haddii qofka oo maalka lagu sallimaa akhlaaq iyo wanaag iyo salaax lagu yaqaano oo dad kaloo ay taskiyeeyaan, waa helaya insha Allah, waa la siinayaa. Marka waa ina ahaataa, marka maaha keliya fikrad keliya kuma fila, waa ina qof wax la aamini karo tahay oo mataqaanaa daahiratan wa baatinatan. Daahirkaada haddii kaa muuqdo nin sigaariyaca oo qaadi cuna, mabaqa daroogo iyo jinni ku jira, cid maal ku dhibanaysa male. Marka mar kale waxaa waaye arsaaqda xagga Allay jirtaa. Aad Ilaahay subxaana watacaala raalli garay oo ku soco mataqaana dhaqanka Islaamka fiican, taqwala ima wanaag. Businesska yararkaa case study ayadana waxaan ka keenin lahay oo lacag ahaan say ku heleen ayaa ah oo mudaarab ahaantaas oo lagu finance gareeyey shirkada yar oo hadda waddan ka shaqeeya. Waxaa kamid ah pharmacy Shifa la yiraahdo. Pharmacygaas Shifa oo hadda ka furan waddanka, nimana waxay ula tageen Salaam Bank, nimo dhakhaatiir oo pharmaceutical yaqaan cilmigaas.
Ay waxay ula tageen Salaam Bank. Salaam Bank arrintii waa daraasiyey, way tuseen: war anagaa waa kana ka shaqii jirta, annagaa naqaan meelaha fiican laga helay karo, cost yaraan ku heli karnaa. Adigu wixii markay daraasaadkoodu siiyeen, laakiin waxay yidhahdeen oo runtii daraasaadkooda ku jiray in return of investment uusan badnayn, return investmentigu uusan aad u badnayn, waqti badan ay qaado doonto lacagta in laga soo hesho. Laakiin social mataqaanaa problem oo ka jiray in socialkaas in xaliyo. Marka oo socialkaas wuxuu ahay mataqaana responsibility oo taagnaay markaas in waddanka daawo ay taalay aad u liidata, mid dhacday, mid la yiri ii sameey. Wadamada qaarkooda geyne waa u sheegaysaa daawadaa rabtid, waxaa laga dhimaa daawadii effectiveka, biyo iyo qashin lagu badina, noocaasaa jirta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bangigu aqbalay social responsibility ayuuna runtii bangigu fiiriyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, bacda sanawaad kabacdi waa shaqeey wixii hadda aad iyo aad ay u leedahay brancho badan, dadka u barteen inay daawo tayo leh ay waddo, aad ay u barteen. Waxaa kaleeto example kaleeto malabka Saafi, isagana sidoo kaleeto rag dhalinyaro ah oo ayaa la yimaadeen fikraddaas oo malab ayaan samaynayeen oo saafi ah, oo waxaan naqaanaa si baashan loo qabto, malika ayaa jirta, boqorad, boqoradaasaa la qabanaa. Adigu long story, iyaga ay khabiir ku yihiin, ay soo barteen, waddamadaas ka soo barteen. Malabka waddanka yaala badanaa waa ma fiicneen, mid qasqasan, mid muxuu ahay la qasqaso, iyo mid oo markii lasoo gadaayo, marka la miiraayo, mataqaanaa nadaafad iyo ku jirin oo wixii ku jireen. Almuhim, fikraddaas bangiga ayay u geeyeen malabkii. Fikrada Salaam Bank waa finance gareeyey malabkaas, aad iyo aad u shaqeeyaa, Saaf baa la yihahdaa, successful. Waqtiga maadaama ciriir yahay ma rabo inuu ku dheeraado kuwa kaleeto. Waxaa jira sidoo kaleeto madbacadda Som Print, Icon Media, labadaba Salaam Bank ayaa mudaarabo ay la galeen. Waxaa kaloo jira caqdi kale oo caqdulmuraabaxa la yidhaahdo oo aad iyo aad loogu finance gareeyo waxyaalaha ugu badan oo muraabaxada. Muraabaxada marka waa ka dhib yar tahay. Waxa waaye ninka hadduu la yimaado, mataqaan, qofkii imaanaya dalab bangiga usoo qoraya ama oo bangi usoo qoraya, waxaan rabaa inaan gato, masalan dhalinyaraha oo yimid, waxaan rabaa transportationka inaan galo, 10 bajaaj aan rabaa in la ii gado bes. 10-kii bajaaj waxay joogaan masalan 10,000 ama 20,000 ay joogaan. Bangiga wuxuu saaranaa lacag 21,000. 10-ka bajaaj waxaa bixinaysaa lagu leeyahay 23,000, 3,000 aan kugu darsanaynaa, 4 sano ayaa installment nagu siinaysaa waxayna bes waa la heshiinaysaa, waa lagu siinaya. Ayadana waxa waaye waa caqdi aad u shaqeeyo, guryo lagu dhiso, baabuur lagu gato, badeecooyin lagu keeno. Nin kale wuxuu furtay dukaanaa furatay, dukaankii markaa furatay ma haysatid badeecada, nimanka wholesalerska waxa uga soo qabatay. Sidoo kale bangiga kuu finance garayn kara oo kasoo qaadan kartaa lacag, oo marka iyadana waa muraabaxa oo ku lacag yar saaranaya, badeecadu kuu soo gado ayuu saaranaya lacag, ayadana waa arrin jirta. Sidoo kaleeto waxa waaye haddii adiga masalan aad furatid dukaan meel strategic aad ka furatid, dadka supplierska bangi inaad u baahnaan ayaaba dhici karto. Dadka supplierska oo badeecooyinkaas keena ayagaa kuu keenaya, adiga waa bixinaya bes. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waa dariiqo kaleeto oo mataqaanaa wax lagu heli karo. Almuhim, warka from warkaan soo sheegay waxaa ka fahmi kartaan inaysan muhiimadu ay tahay runtii fikradda iyo wax shaqaynaye lacagta la heli karo. Allahumma salli calaa Maxamed. Qaybta labaad aan gudbaynaa hadda. Waxaa ka baqa inaan mataqaanaa waqtiga aad uu ii dhaafaan ka baqa. Saan ii sheega, nin professional lecturer mahay, marka waa oday iska normal, marka haddii aan dhaafo sabra insha Allah. Qaybta labaad aan u gudbaynaa hadda. Waxaan ka soo baxnay hadda qaybtii ahayd sidee fursad ganacsi loo helaa. Qaybta fursad ganacsiga waa la helay, alxamdulillah, lacagta waa la helay. See loo baxnaaniyaa? See noqotaa wax guuleysta u noqotaa arrintaas oo waara oo muddo socda, say u noqotaa oo keena faa'iido iyo ribxi? Taas waa pointiga labaad aan gudbayno. Allah mustacaan. Baxnaaninta kolley waxa waaye waa sidee sustainable u noqotaa shaqadaas oo u adkee saasaan u qaata waxay lahay baxnaaninta Soomaaliga, ma garatee? Aniga markaan idiin mataqaanaa saan u sheegaba, hore ugu sheegay, mataqaanaa, waxaan mar kastaba wax ka fiirin doonaa practical waxaan soo arkay iyo Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankiisa oo labadaba, kitaabka Ilahay subxana wuxuu kusoo degay iyo wixii indheyga aan ku arkay ayaa halkan aan ku kulmi doonaa. Waa og tihiin qofka Ilaahay subxaana watacaala ku shukriya inuu u ballan qaaday inuu u ziyaadiyo. "Waid ta'dana rabbukum lain shakartum la aziidannakum." Haddaa shukri la timaadid, waa lagu ziyaadinaa. Marka shukri lema wixii waa bilowda shaqadii, alxamdulillah, businessku waa suuka duba dhacday, shukri lema waxbaa la helay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax ka bixi, wax ka bixi wixii Ilahay ku siiyey. Shukriga macnaa alxamdulillah keliya maaha, waxa waaye qowlan wa ficlan la timaado. Maalka wax ka bixi, sadaqada ka bixi, zakada ka bixi. Arrintaas aad iyo aadaan practical u arkay aniga runtii. Ma naqasa min maalun min sadaqatin, practical aragnay. Kullama sadaqa bixisid, khayr bixisid, Ilahay baa ku ziyaadinaya, practical aan aragnay. Marka taas waa kow, qodobka koowaad. Tan labaad, qodobka labaad, waxaan aad ka shaqaynay shaqada markaa bilaawdo waa inaad mataqaanaa rabitaan ziyaado ah oo jiraa oo waxaan aad waqti badan siisaa. Aniga waxaan ii sheegaa inaan shaqay jiray fi bacd alaxyaan ama kasiir min awqaat 14 saac inaan shaqay jiray, oo marka weliba task prioritizationkaada iyo waxaa dhan mataqan inaad marka rabtid waxa aad ka shaqaynaysa. Taas macnaheedu ma ahan mar kastaba xaqii xuquuqdii kale oo lagu lahaa oo naftadaada iyo rabbigaa iyo reerkaada ma aha. Kul cabdi kula dii xaqin xaqo. Marka arrintaa waan ku magacaabnay الرغبة المشتعلة. Hadduu kana meel ka akhriyey, waxa waaye waxaan usoo qaatay macnaha inuu qofku rabo waxaan oo inuu ka biyi karo, aad interest ugu yahay. Nin xakiimaha waxaa la warsaday sidaasoo kale, dhalinyar warsatay: "War nin adiga success storygaada bal noo sheeg." Success story marka ha waxaa ka ugu muhiimsan ko waxa waaye rabitaan ziyaada ah. Ee min ku jira adinka rabitaan ziyaada? Rabitaan ziyaada maxaa ka wadaa? Taale practical inuu tusaa. Baaldig biyaha halkaan dhigay, baaldig biyaha. Ninka dhalinyarada su-aalaha yiri: "Haye, fiir, maxaa ujeeda aniga geel malaxa bar?" Qoortuu ku dhigay oo ku riixay, uu soo baxay ninkii dhalinyarada ahay, uu ku celshay. Markii dambe neefta markuu ceshto, xoog u kala tuuray. "War waa dishay, maxaa kugu dhacay?" "Ma ku dilin, adigaa yidhi mogta tus practicalan ku tusaa." Waxa la yidhaahdo rabitaanka ziyaadada ah. Markii koowaad xoogaa effort yaraa bixisay, waa kaa celshay, waa kaa adkaaday. Markii dambe oo artay inaa khatar ku jirto, effort ugu weynaasa bixisay. Waxaa effort weyn, energy insaanka waxaa ku jira quwa kaamina, energy badana ku jirto. Energygaas waa inaad soo saartaa. Waxaasaan uga jeedaa nuqdada labaad waxaan u baxshay الرغبة المشتعلة. Tan saddexaad waxa waaye dadka mataqaanaa shaqada kula qabanayo. Keliga haddaad tahay, insha Allah waa ballaarinay shaqada, labo, saddex, afar, shan aa u baahnaa doontaa. Dadkaa ka fiirso, dadkaa ka fiirso. Ilaahi subxana watacala wuxuu leeyahay haddana mar kale Qur'aankaan ka qaadanaynaa taladaas. War yaa ii shaqeeya? Qur'aanka warso, Ilaahay warso. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. A uu khayr badan qofaad wax u dirsatid dad aqoonna leh, qawi oo aqoontii leh, ammaanana leh. Waa big factories waaweyn, aad u waaweyn, oo aniga runtii markaan isku noqdo aad iyo aad aan idhaahdo waxa waa one of the success story intaan noolaa iyo shaqooyinka aan qabtay oo Ilahi subxana wataala mataqaanaa noo sakhiray. Pointigan wax weynay ka ahayd. Dadka marmar dadaan la kulmaa: "War Axmed Nuur madi ahaa, war ninkaadaan de nin kale, nin weynaan bu ku malaynaynay, oo maasha Allah waxa qabatan iyo nin maskax badan baa taha." Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Soomaalida ma yaqaan, anaa hoos ka ihahda marmar. Marka waxaa idhahdaa marka niyo saa umoodeysaaan, anigu ma ahi. Waxaan dadaa qabta, ani ma qabanin. Aniga Ilahay wuxuu ii saaray tan ah ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Dad oo smart ah, oo maskax leh, oo aqoon leh, oo ammaano leh ayaa isu keena. Dadka waxaan sameeya ujeedaan, aniga maaha. Marka arrintaas, nuqdadaas nuqdo aad iyo aad u muhiima waaye. Mataqaana aad ina ugu dadaashaan dadka aad shaqadaada u dhiibaysid, aad iyo aad wax weyn taas waaye. Waa nasana adiga haddaa u dhiibto dad fiican wax. Nuqdada afraad waxaan u baxshay tan oo kaleeto weel hoos duleela. Lacag waxaa tii sales, waxbaa geli, service gelaya ama badeeca gelay, alxamdulilah, lacag kusoo gelaysa, waa helaysaa baashi, laakiin waa lacagtii wax faa'iida imaamayso, liannahu wax xisaabin ma jirto meeshii, auditing ma jiro, budgeting ma jiro, waa iska socotaa.
Haddaa iska socotaa de weel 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 duleela hoos. Marka adigoo inaa mataqaana runtii cilmi u leedahay cilmigan xisaabaadka. Ilahi subxana watacaala Yuusuf wuxuu yiri markii loo dhiibayay calayhi salaam: "Ijcalnii calaa khasaanati inii xafiidun caliim." Xafiidun caliim aa laga rabaa inaad tahay shaqadaada oo nin mataqaana ama dadka adiga siinaysa intaba inay yihiin. Tan shanaad waxa waaye oo aad iyadan runtii u muhiima, dadka kula shaqaynaya ha dareemaan inay shaqadan leeyihiin. See ku dareensiisaa shaqadan ay leeyihiin? Mushaar haddaa siisid ma dareensana. Haddaa laakiin faa'iida sanadkii la helo wax ka siisid, saleska dhaca, commission oo bil kasta la iibiyo wax ka siisid, wuxuu dareemaa shaqadaa inuu leeyahay. Yani inaad la jeceshaha qofkii khayr. Adiga marka faa'iido aragtid iska daldalo maaha. Haddaad iska daldalto ma socon doono. Arrinta ah inaad khayr la jecesha dadka weliba waa arrin oo iimaan ah oo Ilahi rasuulka alayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Adiga inaad faa'iido heshaa jecelshaha oo kor u socotid, ninkaan kula shaqaynaya isagana wax uga ogolaaw. Ma fahamtid? Aniga arrintan runtii waxyaala success storyga aan soo maray ahayd. Dadka saasaan ku sameeyey. Wixii aan qaybsanayay commissionkii hala qaybsado, wixii ka imanaya meesha profitkii waxbaan ka siinay dadkii. Markaasaan ka siinay, khalaas, dadki waxay noqdeen owners, wixii dad wax ku lehay noqdeen. Anigii saan uga taxadaraa ayay shaqadii uga taxadareen. Marka runtii aad iyo aad ay ahayd waxyaalaha oo markii dambe waxaan iska dhaafan wax la yidhaha salary, mushaar ma jirtaan, commissionka intaasaa ku leedihiin, waa kaasa. Waxa waaye waa waktigan ka baqaayo inuu marka insha Allah wax yar ay harsan, insha Allahu sabra, iska sabra.
Waa dhamaysan kartaa adeer, hore u soco.
Haye, insha Allah, waayo waa mahadsantihiin. Qodobka lixaad, adiga mataqaanaa "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Adiga in lagaa arkaa dadka kula shaqaynaya iyo customerada servicekaada aad siinaysid waa inay wanaag kaa arkaan, ma fahamtay? Oo heybad ku yeelataa dadka kula shaqeeya. Marka koowaadba haddii dadkii kula shaqaynaya masalan dhexdoodii oo adiga lagugu xamanayo oo nin kamid nin kale kugu xamanayo, waxa u ballan qaadaada u fulinaynin, mataqaan dhammaac tahay, waxa waaye ma soconayso. Waa weel hoos ka duleela, ma ku soconayso. Waxa waaye sifaadka wanaagsan isticmaal. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan ka keeno example yar, case study oo aniga aan sameeyey dhamaacnimada. Intaan Dubay markaan nimid 90-aadkii, 96 meelaas, 95, mataqaanaa, ayaa nin mataqaana ayay maalin raggii ii yimaadeen oo xafiis goor dambe xoogaa xafiiskaa imid. Markaa galabtii markaan joognaa xoogaa briefing ay siiyeen shaqada bal warrama maanta waxa qabsantay. Oo maanta $10,000 hal transaction ka helnay. $10,000 hal transaction ka hesheen? Haa. See hesheen? Wallahi nin 200,000 xawilanayay oo u baahnay degdeg, Mombasa kasoo xawilanayay, 200 degdeg u baahnay, commissionkeena ka qaadanay. 200,000, 5% haddii lagu dhufto waxa waaye about 10,000, 10,000. Ha, maanta alxamdulilah lacag fiican ku dhufan. Marka waxaan ku idhi: "War maxaa jira, 5,000 five maxaa u qaateen?" Ma ninka u baahnay five na waa qaadnaa. War lacagta waaweyn dadka lagama qaado, lacagaha yarka waxa waaye lacagaha yarka 2% iyo ten five laga qaadaa. Ninkan khalada ku samaysteen, ilaa ilaa u yeera. Ninkii waa loo yeeray. Maxaa yidhi: "Lacagtan inaga 2% lacag hadday weyn yihiin 2%, lacag 5% waxaa laga qaadaa lacagaha yararka. Marka lacagta $8,000 oo kusoo noqota, qabso." Marka waa kaasa. Ninkii aad iyo aad u farxay, dadkii ila shaqaynayay aad iyo aad ugu farxay oo ninka dhamaac maahan, maasha Allah. Ninkii aad iyo aad ninkaas wuxuu noo noqon doonaa portfolio meel kastaba. War waa nimanka Barakaad, waa dad wanaagsan. Asagii businesskiisi o dhan anagu nagu soo wareejiyey iyo waxa uu u dhawaayay dadkii qaraabada ahay, dadkii soo shaqaysanayeen. Marka sifaadka ha lagaa arko adiga, sifaadka ha lagaa arko adiga. Taas waxaan uga baxaa nuqdada toddobaad. Dadku markii aad heshid oo dadku isu yimaadaan, waxaan u bixinay Qaabiil Haabiil syndrome. Dadku markay isu yimaadaan oo dad smartka isu keentay, dadka oo maskaxda leh oo runtii laisugu keenay meesha, shaydaan iyo naf ayaa jira, waa kala gedisan yihiin. Dad waxaa jira bad bad, inkastoo dadaashay oo dad aa keentay, still Waxa waaye waa qaarad gefi kartaa ama waxba iska bedeli kara insaanka. Qulubta fi asbuc raxmaan waaye. Dadka waxa waaye arrintan inaad dadkaada ka warraysid oo heshiisiisid dhexdooda, heshiis dhigtid. Ninka matalan bad boyga oo Qabiil oo kale ninka la yihahdo, wuxuu sama ogola nin cusub hadduu shaqada soo galo oo fiican oo aqoon leh oo wax kordhi kara inuu riixo rabaa. Marka waa inaad ka celisaa oo la socotaa mar fahamtay oo Habiilka au hilisaa. Ninka Habiilka waxa waaye nin doonaya maslaxada caamka, teydna waa helaa. Qaabiilka maxaan igu jira waa xagga riix qof kale, mataqaanaa, ninkan ku soco, sulam ka dhigo, informationka ixtikaar ku samee, waxaas oo dhan uu sameynaa. Dadka noocaas oo kaleeta waa inaad la socotaa. Actually, aniga sanawaadkayga dambe waxaan aad iyo aad intaas ugu mashquulsanahay inaan dadkaas mataqaanaa noocaas aan mataqaanaa waxaan ku anfac. Waxaan Ilahi subxana watacala noo sahlay dadkii markii wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, markaa la hadashid oo mataqaanaa action waa laynka qaada la yirahdo oo la hadlo oo Ilaahay la tuso oo mataqaanaa mawcida xasana la siiyo dadka kulli waa dad wanaagsan, dadka waa horey ka qaadanayaan. Arrintaasna wax oo muhiim jiddan waaye. Dadka maskax badan haddaad isu keento, waxa waaye maxay yidhahdaan, qoor qoori xero kuma heshiiso. Dad qoor ah xoog leh oo haddaa la isu keeno xerada ku heshiimayaan, waa cid isku haysa waa in la helaa. Nuqdada oo sideedaad, hal nuqda bisa hartay insha Allahu, waxa waaye sahan joogtaa. Waxa waaye shaqadii waa kuu socota, waa inaa sahan. Waxay dhaha Soomaalidu markay guurayaan meelay degaan, meel markay degaan gurigan waa inaan ka bedelnaa leeyahay. Xagee roob jiraa? Ninaa baxaya, waa soo sahminayaa meesha roobku jiro ayuu helayaa, meeshaas ayuu leeyahay loo soo raro cidda. Saasoo kale tan ka wadnaa in mataqaanaa sahan jiro. Waxay dhahaan waa research and development waxaa la yidhahdo waaye. Waa inay jirtaa oo shirkadaada aad mataqaanaa haddaad ka shaqaynaysid badaa'ic ka shaqaynaysid, badeecooyinka aad keentid, dibadda ka keentid ama gudaha aad ka keentid, waa inaad raadsataa. Hal meel ha ku dheganaanine, meel ka fiican ma jirtaa, ka quality fiican, ka price yar ma jirtaa, raadso. Xagga technologiyada sidoo kaleeto waa inaad tadwiir ku samaysaa technolojiyadaas mar kastaba, si dad aad ka jawaabtaa baahida dadka ay u baahan yihiin, waa inaad ka jawaabtaa. Xagga technology kaleeto dad samayn waaye arrintaas oo sahanka ka haray tartiibtooda calaa khayratin is yidhahdeen. Example waxaa usoo qaadan karnaa shirkad Kodak la yidhaahdo oo aada u weyneedo, mataqaanaa photocopyaalka iyo baalahaas oo dhan samayn jirtay, iyo shirkadda Nokia phones oo aad taqaanaano cirka maris. Labadaba maanta suuqa ma jiraan, leannahu ma ayna samaynin sahan meesha loo socdo, ma aysan ka taxadarinin, waa iska socdeen. Nuqdada ugu dambeysa waxa waaye haquusan. Haddii dhibaatooyin la kulmi kartaa, mashaakilaa imaan kara, haquusan. Jabaa dhici kara oo khasaara dhici karta, ka faa'iideyso jabkaada, ka faa'iideyso jabkaada. Meeshan shal haddii lagaa qaniinay, beri ayaan lagaa qaniinin. Rasuulka alay slam wuxuu leeyahay: laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn, laba jeer iyaan lagaa qaniinin meesha. Marka ka faa'iideyso wixii jab kugu dhaca inaad mataqaanaa aysan mar dambe kugu dhicin, ka faa'iideyso. Nuqdadii ugu dambeyda ayaan gaarnay. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli alihi wasaxbi wasalim. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Axmed Cali Jimcaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo aqoonta iyo khibradda aadka u farax badan ee aad nasiisay. Dhammaan dhegeystayaasha nagu xiran oo ilaa hadda 500 oo qofood gaaraya oo si toos ugu dhegeysanaya barnaamijka, waxaan rajeynaya inay si wanaagsan uga faa'iideysteen, aqoon iyo khibradna ay ka heleen. Waxaanan rajeynayaa in ay caawa laga bilaabay fikrado boobi doonaan oo ay raadsan doonaan, tooliska la siiyana ay isticmaali doonaan. Kulleyta waxaan filayaa dhammaanteen waxaan haysanaa toosh, waxaa noola ifiyey waddadii dadkii ku soco lahay oo waddadaas ku soco lahayna kulleytaba annaga inaan noqono ayaan rajeynayaa insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo, waxaan u gudagalaynaa qaybtii barnaamijka, qayb kamid ah barnaamijka oo ah qaybta su'aalaha. Su'aalaha lasoo weydiiyey ee ku saabsan cashirkan aad aad bay u fara badnaayeen, laakiin markii su'aalihii cashirkii la akhriyey, dadkii waxay aad bay u fahmeen cashirka. Waxaana rajaynayaa su'aalo badan in aysan yani ku dhex jirin cashirkaas oo si fiican uga wada faa'iidaystay.
Su-aasha koowaad ee aan weydiinayo soo jeediye ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo lana soo weydiiyey waxa waaye: haddii aad rabtid inaad ganacsi in badan jiraya abuurtid ama aad yeegleeshid, waxaa lama huraan ah in aad la kulantid tartan. Haddii aad rabtid markaad abuurtid ganacsi in waqti badan jiraya, waxaa suuragala inaad la kulantid tartan. Inaad la kulantid tartankaas, sidee uga guulaysan kartaa? Su-aashaas waa su-aasha koowaad ee nala soo weydiiyey. Waxaan rajeynayaa in uu ka jawaabo soo jeediyo. Hadduusan fahmina ama aysan si fiican codkeyga uu soo gaarina, waan kugu celinaya.
Guul ah waa lagula tartamaa. Sidee tartankaas aada uga guulaysataa? Saas miya?
Si fiican, ha, sidaas wey.
Ya.
Sidaas waay, sidaas waay.
Ha, dabcan waxa waaye tartanka waxa waaye sidii aan horeba u sheegay, waxaa layska lagu tartamaa speedka iyo qualityga iyo costiga ayaa lagu tartamaa. Saddexdaas haddii lagaaga adkaado, de waa laga adkaana, lakin haddaa saddexdaas adigu aad ka adkaatid, waxa waaye adiga tartanka ku guuleysanaya. Bacda of course sunanta aan sheegno o dhan inaad soo raadid iyo mataqaanaa tartanka. Marka hadday tahay badeeca, hadday tahay iyo hadday khadama tahaba, deg deg, speed iyo speedku inuu badan yahay oo wax ku gaarsiinaysid meeshaas, ama khidma ama ahaato ama badeeca ha ahaato, costiguna inuu hooseeyo, qualityguna sarreeyo. Saddexdaas shay ayaa lagu tartamaa. Ninkii saddexdaas shay ku guuleysta ayaa mataqaanaa ayaa tartan ku guuleysanaya.
Waxaan filayaa su-aashaas si wanaagsan in uu u fahmay jawaabteeda qofkii na soo weydiiyey. Waxaan ku xiji doonaa su-aasha labaad oo odhanaysa: caqabadihii ugu waaweynaa ee kusoo mara intii aad ganacsiga ku jirtay maxay ahaayeen? Sideese cashir noocaasa ka baratay? Caqabadihii ugu waaweynaa ee la kulantay intii aad ku jirtay ganacsiga iyo cashirkii aad ka baratay.
Wallahi caqabo badana jiray, laakiin hadda caqabo badana soo maray runtii, laakiin tii ugu weyneed waxay ahayd markii 7/11/2001kii shirkaddii aan wadnay hal mar mataqan bisha November 11 ayaa shirkaddii la xiray. Wax la xiriira arrimihii ka dhac Maraykanka, axdaastii Maraykanka 9/11 ka dhacday, qaraxyaalkii iyo dhibaatada halkaa ka dhacday la xiriirtay ayaa mataqaanaa loo xiray shirkadeeni. Hal mar ayaa meelihii aan ka shaqeynay, sida oo meesha wadnaha dhan uu noo yaalo waxay ahayd Dubay, xafiisyadeeni la qabtay Dubay iyo kuwii Maraykanka aan ku lahayn. Marka hal mar nin oo millionaire ahay hal mar deyna looga shabo, anaa mudiin noqday oo dadkii aan lacagaha u hayay oo dhibaatada ku dhacday oo Soomaalida ahaa oo bangiga Barakaad dhigta lacagtiyoodii ayaa noqotay lacagii la qabsaday iyo tii aniga aan lahaynba. Marka taas caqabadaas aad ugu weyna, caqaba weyn ahayd oo businesskan aad dhibaato u geysatay. Laakiin cashar waxaan ka baranay ah Ilaahay subxaana watacaala meesha waxaa u bixiseen xikmadoon. Arrintaas waxaan uga fakarnay Ilaahay subxana watacaala in bacda inuuna fahamsiiyey xikmad. Marka xikmadaan uga dabaalanay. Awalan wa qabla kulli shay waxaan yidhi lacagta aan hayno oo waddanka ku haynay ha loo qaybsho dadka. Waa u qaybinay, waxay u gaartaa malaynaa waagaas 25% meel saasa. Kabacdina waxaan yidhi dadkii anigaad nagu leedihiin wixiina ma jirto meel kaleeto wixiina oo inka qabta. Maalin aan ku leenaha kuma lihidin Maraykanka iyo may Maraykanka kuma annaga lacagtan lacag waxay noo gelshay maagaas Barakaad u dhiibo, Bush ka qaado ormaya, annaga waxay noo dhiibteen, insha Allah annaga aan siinayna. Adigu xikma badan lagu tasarufay. Ilaahay subxaana watacaala Dagaal badan oo galnay kabacdi sidii arrintaas isaga aan filheen, baryad Ilahi subxaana watacaala aan barinay. Adiga casharka laga faa'iidaysan karo waxa waaye runtii in mataqaanaa mar haddii wax kugu dhacaan aadna shoogin ee aad mataqaana Ilahi subxana watacaala tala saaratid, si xigma lena u tasaruftid. Waxaan u tasarufnay si xigma leh mataqaana ayaan u tasarufnay. Detail badanay u baahan taha, laakiin xikma saad ku sheegteen, si xikmana u tasarufnay, oo hadda midda kamida kow ay kamid tahay wixii ahayna dadka inaan siino iyo waxyaalahaas oo kaleta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caqabadii taas inoogu weynay taas ahayd, xikma u tasarufnay oo aad u dheeraad noqota haddii halkan lagu sharxi tago.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: waxaan haystaa idea ama fikir baan haystaa, mana awoodo inaan fikraddaas maal gashto. Sidan u doortaa partnerkayga ama qof igu caawiya? Sidan u doortaa oo i caawiya oo imaal geliya, sidan u doortaa?
Waxaan u fahmay fikradan hayaa shaqaynaysa, successful aan u arkaa, aniga u arkaa, saan u helaa partner oo capital haysta oo igula shirkooba waxaan rabo. Saas waan u fahmay.
Si fiican, si fiican, sidaas wey.
Runtii maanta waxaan ka hadlaynaba mawduuca oon ka hadlaynay saasuu ahay. Mar haddaa fikradda haysatid oo aad dhaqan geli kartid oo waxaas oo dhan aad haysatid, waxaad haysataa fikradda. Mar haddaa haysid, waxaad haysaa wixii ugu weynaa waa haysaa. Partner wuxuu noqon karaa qof ama cadad min annaas oo bandhigtid, wuxuu noqon karaa investors kaleeto oo bunuugta oo si aan soo sheegnay ayay noqon karaan. Fikrado example aan idin siino oo aan meesha kusoo keenay. Mar haddaad fikradda haysid, cabsi badan ha gelin, waa helaysaa, waa helaysaa. Shuruudan waa sheegnay oo mataqaanaa adiga fikradda keliya maahane, nin waa ina adiga sirkaada wax la aamini karo, qof oo shaqo lagu qabo, miisaan waa ina ahaataa. Intaas haddaa ahaatid waa helaysaa. Waa aniga soo sharaxnay, ka cabsan, capitalka waa helaysaa, asaa ugu sahlan.
Waxaan intaas baan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii su-aalaha. Barnaamijku wuxuu usii siqayaa dhammaadkiisa. Barnaamijka inta aanan dhamayn ama aanan soo jeediyaha barnaamijka Sheekh Axmed Cali Jimcaale aanan yani uusan noo xirin barnaamijka, talada uu naadiga siinaya uusan noo soo jeedin, waxaan rabaa in aan ku celiyo guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Murtidoon si uu kelmad yar oo kooban oo mahadcelin ah kasoo qaybgalayaasha iyo soo jeediyahaba ugu ula wadaago. Marka guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Murtidoon ayaan yeerayaa. Mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaan cilmi badan faa'iidnay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ustaad Sheekh Axmed Nur Cali Jimcaale kelmadii qiimaha badnayd ee inoo soo jeediyey, ee ahayd arrin waaqica taabanaysa, waxyaa aanan ahayn waxyaaba laga soo sheekeeyey ama buwaag ku qoran, say ahayd tabooyin ama mataqaana tusaalooyin noloshiisa ay soo martay. Marka waxaan ugu mahad celinaya marka koowaad kelmadii quruxda badneed ee qiimaha badneed ee inoo soo jeediyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo waayeelkii ka wada faa'iidaystay barnaamijka quruxda badan ee bilay ee ku dhawaasa 500 nagu xiran Zoomka hadda, iyo sidoo kale dhalinyarada nagala socota pageka Facebooka. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaan cilmi badan faa'iideen. Waxaa jira kulan, waxaa jira tartan aan ugu talagalnay in laga soo qoro waxyaabihii aad ka faa'iideen barnaamijkan. Tartankaana wuu jira inaad la socotaan. Waxaa la yidhaha tartanka qormo qoraalka kulanka martida Murtidoon. Qaabkiisa iyo habkiisana waad kala socon kartaa. Waxyaabihii aad ka faa'iiday ciwaankii cashirkii caawa ayaad kusoo qoraysaa. Kulankii ugu dambeeyena dadkii mataqaana wax ka soo qorayna way arkeen. Marka arrintan waan tambiihi lahaa. Mar kale aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa in ustaadka aan ku celiyo barnaamijkan aan soo gunaado insha Allah dhawaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rajeynayaa in aad tartankaas ka qayb qaadan doontaan. Cashirka caawa halkan uu ku bixiyey ganacsada Sheekh Cabdinuur Cali Jimcaalena aad dhammaantiin wax ka soo qori doontaan. Wixii aad ka fahanteen cashirkaas aad ka fahanteenna aad bulshada la wadaagi doontaan. Cilmigu intii aad taqaana haddaad gudbiso waa uu ku siyaadayaa, waana waxa keliya ee ku siyaada in la bixiyo. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa in aan uu noo xiro barnaamijka Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Fikraddiisa iyo talada uu siinayo naadiga akhriska qoraalka Murtidoonna uu kusoo gabagabeeyo. Soo dhawow, Axmed Cabdi Jimcaale Sheekh.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah waalihi wasalam. Runtii waa dardaarankii. Waxaan iskala dardaarmaynaa dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala inaan ka cabsano. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ilahay cabsiisaan dhammaanteen iskala dardaarmaynaa. Meeshaan waa meel daar camal yiraha, mudeera la joogaa, waa la soconaa. Marka Ilahay in laga baqo, dhalinyaro iyo in weyn intaba. Waxa waaye dhalinyarada oo waxbarata waxaan ku waaninaa in mataqaanaa kitaabka ay boorka ka jaraan, boorka ka jafaan ayaan ku waaninaa. Waxaan hadda isla aragnay adduunyo iyo aakhiraba inuu kitaabka ku jiro, ina hada alqur'aana yahdii lilati hiya aqwam, inay kitaabka boorka ka jafaan. Soomaalida waa dad aad ahlulqur'aana. Waxaa la yidhahdaa beledulmilyon xaafid somaal waaye. Marka qur'aankii waalidiintuna idin soo bareen waa la hilmaamay sida badan, ilaa man raxima rabbuka. Hala soo cesho qur'aankii. Jaamacadan galay ama gudaha jooga ama banaankan jooga, jaamacadan galay ku leeyahay yaa wiil iyo gabarba, waa qur'aankeena sidii meesha looga tegey. Marka qur'aanka la soo cesho oo aad iyo aadaan uga dardaaranma arrintaas. Wadamada aad joogtaan ka faa'iidaysta khibrad ahaan, ma aha academic keliya. Wadamada aad joogtaan internship bilaash ku shaqeeya, ka faa'iidaysta mataqaanaa. Ayaa arrintaas ayadana inkala dardaarma. Isku xirma oo dad isku xiran oo iskaashada noqda, kalsooni ay dhexdiina kasii abuuranto si aad berrito isula shaqaysan kartaan oo ay noqoto waddanka markaa ku noqotaan dad isla shaqaysan kara oo shirkad samaysan kara. Nin arkaaba waxbuu ogyahay, daduu yaqaanaa, nin arkaaba wuxuu ku fiican yahay. Marka haddaba isla sii barta oo dadka aad iyo aad ka faa'iidaysta inaad dad saa isula joogtaan, aad isbarataan oo tacaawushaan. Waxaan rintoo kale aan sidoo kale ka dardaarmaa in laga fogaado arrimaha kala fogeyn kara, idin kala fogeyn kara dadka cilmi doonka ee jira. Aad iyo aad waxay idin kala fogeyn kara o dhan inaad aad uga dheeraataan, ay kamid tahay mataqaanaa waxyaalaha qabyaalada la yiraahdo, waxaan la yiraahdo mataqaanaa jamaacaadka, waxyaalahaas idin kala fogey karo o dhan inaad ka dheeraataan aad iyo aad. Sidoo kale indhihiina inaad ku haysaan fursadaha jira waddanka aad joogtaan, fursadaha ka jira indhihiina ku haya, u qiyaasa Soomaaliya iyo wixii mataqaana ka jiray saas oo kaleeto. Runtii naadigan waxaan bogaadinaa sida u sheegeen, annaga waxaan nahay ummad oo laa taktub walaa taqra, saasaan sida u sheegeen. Waa aad iyo aadan ugu bogaadinaa shaqada ay qabteen, inay mataqaanaa qoraallo iyo intaba iyo hirgeliyaan iyo qiraa'adaba. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, u bogaadinaa dhalinyarada bartan samaysay Murtidoon, Xigmadoon. Aad iyo aadan iyagana u bogaadinaa. Risqiga Ilahi subxana wataala isagaa bixiya. Fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu, ilayhi turjacuun. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed Cali Jimcaale. Barnaamijkanaga intaas ayaan kusoo xirinaynaa. Dhammaanteen xubnaha naadiga akhriska ee qoraalka Murtidoon iyo dhegeystayaashaba, dhammaanteen waxaan kaaga mahad celinaynaa cilmiga iyo khibradda aadna siisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku abaalmariyo. Kolletaba annagu waad mahadsan tahay ayaanu ku oranaynaa. Ilaahay subxaana watacaala noona wuxuu kuusoo weydiinaynaa inuu kitaabka maalinta qiyaamaha kuu xisaabiyo oo cilmigaas aadna siisay iyo xikmaddaas aan raadinaynay inta badan aad noo suurtagelisay inaan caawa ku dhegeysano. In badan inaan ku dhegeysano ayaan jeclaa lahayn, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Fursadaha, insha Allahu, aan fursaddii aan ku heli karno inaan cilmi noogu sheegtana, insha Allah waan isku dayayna inaan kusoo raadsano. Dadka gacmaha soo taagaya waxaan leenahay fursad ay waqtigii ayaa dhammaaday. Intaas ayaana kusoo gabagabeynana barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kulanti dambe oo wanaagsan. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.